أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Risaalo saddexaad baynu ku jira oo ahayd itibaacu nabiyi fii dawi lwaxyeyn. Waxaynu kusii jiray cawaa'iq litibaac, wax kaa reebahaya nabiga raacitaanka sala allahu calayhi wasalam iyo sabab noqonaya aad nabiga raaci weydo ayaynu kusoo jiray. Waxaan kasoo bilownay aljahlu baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa itbaacu lhawaa, waxaa ka mid ahaa taqdiimu aaraa'i alaabaa'i washuyuukh, waxaa ka mid ahaa taqdiimu alcaqli cala naqli saxiixi. Waxaynu soo gaarnay sukuut alculamaa, culimada aamuskeeda ay xaqa ka aamusaan, xaqa ay caddayn waayaan ayaa ka mid ah waxa nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaad raaci weydood ku dayan weydo kaa reebaya maaragta. Bisukuuti alculamaai, culimada aamuskeeda, can nasri alxaqi, xaqa faafintiisa ay ka aamusaan, iyo wataxdiiri, isaga digidda, min albaatili lagasaga digo arrintaas ay ka aamusaan, yartaficu waxaa kor u kacahaya oo sawtulbaatili, baatilka sawdkiisii baa kor u kacahaya. Haddii xaqii dadkii sheegi lahaa ay aamusaan, waxaa kor u kacahaya baatilkii iyo dunuubtii ayaa kor u kacahaysa. Yartaficu sawtulbaatili wayadcufu, waxaa hoos u dhacahaya oo daciifhaya sawtulxaqi, xaqa sawdkiisii. Wayadunnu, waxay u malanhayaan, kasiiru, wax badan oo minaas ka mid ah, ana asxaaba albaatili, dadka asxaabulbaatilku, wayadunnu kasiiru min annaasi ana asxaaba albaatili natiijata kasratihim, waxay u bateen sababteeda iyo wa fushawihim, faafitaankooda, hum asxaabu alxaqi, xaqa asxaabteeda yihiin, bidaliili duhuurihim iyo wa buruusihim, sababta ay u yani ay u bateen, sababta ay u muuqdaan, dadkii ahlulxaqa ay u muuqan layihiin, waxaa xaq ah ee baatilkiibaa xaq noqonaya. Saas bay dadka qaarkood ay malaynayaan maarta. Wayadunnu kasiiru min annaasi ana asxaaba albaatili natiijata kasratihim iyo wa fushawihim hum ayagu asxaabu alxaq inay yihiin, bidaliili duhuurihim, ayagaa muuqda, iyo wa buruusihim. Wailaa haddii aynan xaq ahayn, lamaa barazuu wa daharuu, ma aysan muuqdeenoo ayagu maynan caan noqdeen oo dadka maynan bateene, xaqa badan lahaa. Marka hadda waxa ay ahlubaatilku u badan yihiin waa inu ahlubaatilku xaq yihiin be saasay leeyihin. Wayantaju, waxaa ka dhalanaya, can dalika, arrinkaas, qilatu itibaaci alxaq, inay culimadu aamusto ay xaqa sheegi waayaan. Waxaa ka dhalanhayaa yani qilatu asxaabi alxaq, dadka asxaabulxaqu inay yaraadaan ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Walidaa saa darteed baa jaa-ad, waxaa timid, annusuusu, nusuus baa timid, bitaxdiiri, ka digid, min katmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa laysaga digahayo, iyo wacdami nashrihi, in la baahin waayo, dadka la gaarsiin waayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa, waxaan soo dejino, min albayinaati, aayaad cadcada, iyo walhudaa, hanuuna, min bacdi maa bayannaahu linnaasi, dadka intaan u caddaynay kadib, filkitaabi aan ugu caddaynay, kitaabka tawraadaha iyo kitaabka injiilaha, kitaabka qur-aanka aanu ku caddaynay kadib, kuwa qarinaya wixii aan maarata yani aayaadkii qarinaya, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum, waxaa lacnadahayo naxariistii ka fogeynaya allahu alle, wayalcanuhum, waxaa habaarahaya allaacinuuna, kuwa wax lacnada. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo ka soo noqdeen gaalnimadii, wa aslaxuu, wanaajiyeen oo wixii ay halleeyeenna hagaajiyeen, wabayanuu, caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka tooba aqbali bu alla yidhi, wa ana tawaabu raxiimu, waxaanan kii tooba aqbal badane naxariis badan baanahay. Qaala Shawkaaniyu wuxuu ihi fii tafsiirihi lihadihi alaayati, aayaddan markuu tafsiirhayo wuxuu yihi: ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fi lmuraadi bidalika, aayaddan tafsiirkeeda waa lasku khilaafay. Faqiila, waxay yidhaahdeen qolo, faqiila waxaa la yidhi axbaaru lyahuudi wa ruhbaani nasaara, dadka loo jeeda ee wax qariyey ee wixii dadka u sheegaya qariyey waxaa weeyaan nimankii culimada yahuudeed iyo nimankii reer nasaaraad culimadoodii, suufiyaashoodii, aladiina kuwaasoo tarakuu ka tegay amra Maxamedin, Maxamed amar ka tegay sala allahu calayhi wasalam. Lianna nabi Maxamed wuxuu ku sheegnaa Tawraad, wuxuu ku sheegnaa Injiil, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo xilliguu soo baxaya iyo arrimihiis oo dhan baa meeshaa ku qornaa. Marka markii sheega baa la yidhi oo dadka bara, kitaabkiina waa lagu caddeeyey. Marka markii ay sheegi waayeen ayaa loo jeedaa oo kuwa la lacnadaya kuwaas weeyaan bay dhaheen maarta. Qolyahaas ay yidhahdeen tarakuu, waxay ka tageen amr Maxamedin. Wa qiila waxaa li kullu man katama alxaqa, qof kasta oo xaqa qariya wa taraka ka taga.
Bayaana maa awjaba Allahu, Alla wuxuu waajibiyey bayaanahu caddayntiisa. Qof kasta oo ka taga wixii Ilaahay uu waajibiyey caddayntiisa ayaa soo galahaya, ama reer Banu Israiil ha ahaado, ama Yahuud ahaado, ama Nasaare ha ahaado, ama ummadan ummatu Maxamedka ha ahaadee, qof kasta oo xaqa qariya ayaa soo galaya maarata. Wa huwa araajixu, arrinta raajixana sidaas weeye oo inay soo galahayaan qof kasta oo xaqa qariya in looga jeedo maarata sida raajix saas weeye. Lianna alictibaara cibradu bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisii weeye, laa bikhusuusi sabab, sababka khaasnimadiisa iyo gaarnimadiisa ma aha, ee waxaa weeyaan umuurtu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, kamaa taqarara sidii ku sugnaatay fi lusuuli usuulka. Fa calaa fardi ana sababa nuzuul, sababu nuzuulka haddii uu ahaa, haddii la qadaro maa waqaca min alyahuudi iyo wanasaara, nasaara iyo yahuud wixii ka dhacay min alkatmi qarina, falaa yunaafii ma anfinayo dalika arrinkaa uma diidahayo tanaawulu haadihi alaayati, aayaddan tani inay gaadhayso kula man kataba alxaqa, qof kasta oo xaqa qariyey inay uu soo galahayo maarata aayadda way laacaysaa wey. Wa fii hadihi alaayati, aayaddan iyada waxaa ku sugan min alwaciidi, waciidka xaggiisa iyo goodiga ashadiidi ee daran, maa laa yuqaadiru qadruhu, wax aan qadarkiisa la sifayn karin oo la tilmaami karin, wax aan la qiyaasi karin, yani la tilmaami karin wey. Maa laa yuqaadiru, wax aan la karin qadruhu wasfigiisa ee tilmaantiisa wey. Fa ina man lacanahu Allahu, Ilaahay qofku lacnaday, wa lacanahu uu lacnaday oo kullu man yata'ataa minhu lacnu, qof kasta oo wax lacnadaana uu lacnaday oo min cibaadihi addoomihiisa, addoomaha Ilaahay ka mid ah, qad balaga wuxuu gaadhay min ashaqaawati, qofkaasu shaqaawo wuxuu ka gaadhay iyo ayaan daray iyo walkhusraani ila algaayati meesha ugu dambaysay, allatii taasoo laa tulxaqu aan la gaadhaynin, allatii laa tulxaqu aan la haleelaynin, walaa yudraku aan la gaadhaynin kunhaa sifadeeda. Hadduu Ilaahay lacnaday oy addoomihiisii ay lacnadeen, malaa'igta ay lacnaday, bani aadamkii uu lacnaday, jinnigii uu lacnaday, lacnadaas ay lacnadeen lama suuraysan karo qaabka ay tahay iyo sida loo lacnaday. Ila algaayati bay gaadhay, hadda khusraankii iyo shaqawadii waxay gaadhay ila algaayati allatii laa tulxaqu aan la gaadhaynin, walaa yudraku aan la gaadhaynin kunhaa xaqiiqadeeda. Wa fii xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sala allahu alayhi wasalam: man su'ila qofkii la weydiiya can cilmin calimahu, cilmi uu yaqaano qofkii la weydiiya, uma katamahu qariya, uljima wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaa lagu xakamayni bilijaamin min naarin, waxaa qowlalka loo soo gelini bila naara loo soo gelin. Wa fii riwaayati Ibni Maaja waxaa ku sugnayd: maa min rajulin ma jiro oo yaxfadu xifdinhaya cilman cilmi nin xifdinhaya oo fakatamahu qarinhaya, ilaa utiya bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadaa la keeni muljaman isagoo ku xakamaysan bilijaamin min naarin, yani lijaam naar ah, baalka dameeraha iyo afka loogu xidho, fardaha iyo afka loo geliyo ee lijaamkiisa xakamaha ah, baalkaas oo naar ah isagoo afka loo soo geliyey buu imaan hayaa, natiijada isagoo lagu ciqaabahayo xaqii uu garanayay ee uu dadka ka qariyey. Midda saddexaad ee kaa midda kale ee kaa reebaysaa inaad Nabi Maxamed ku dayto sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed raacdo, mujaalasatu ahli lbidaci waalmacaasi, dadka ahlu macsiyada ah inaad la fadhiisato, dadka ahlulbidaca inaad la fadhiisato, taasna waxay kaa reebaysaa Nabi Maxamed raacitaankiisa sala allahu alayh wasalam ayay kaa raacaysaa. Min acdami cawaa'id ilitibaaci waxaa ka mida mujaalasatu lcabdi, addoonku inuu la fadhiisto liahlilbidaci, dadka ahlulbidaca ah, waalmacaasi, dadka ahlulmacaasida ah, xaytu yuzayinu uu u qurxinayo asxaabu suu'i, dadka asxaabu suu'uhu, lijaliisihim, dadkooda la fadhiista, maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin min baatilin baatil ah. Ninku qofku hadduu yahay asxaabulbidac, hadduu yahay asxaabu suu, hadduu yahay, dadkii la fadhiistana waxay u qurxinayaan waxay ayagu ku sugan yihiin oo min baatilin ah, oo wayarawna ay u arkaan iyaahu xaqan, inuu xaq yahayna ay u arkayaan. Fain lam yastatiicuu, haddii aynan awoodin qofka, fain lam yastatiicuu, haddaysan karin an yaqlibuu alxaqa, xaqii inay gediyaan fii dihni, qalbigiisa qofkan kale wixii ku jiray inay gediyaan haddaynay awoodi waayaan, oo wayuqayiruu ay dooriyaan mafaahiimahu, isaga fahmigiisii, xaawaluu waxay isku dayhayaan ijbaarahu calaa ficli baatilihim, baatilkooda siduu u samayn lahaa ayay ku qasbayaan. Sawbaana gedi waayo hayanala samey waxa sameynayna marka. Xaawalu waxay xaawilaya ijbaarahu ku qasbidiisa calaa ficli baatilihim, baatilkooda in la sameeyaan, imaa mujaamalatan lahum, inuu u waji qurxinhayo oo yani ayaga uu maaratay wax fiican tusinhayo, laakiin isaga uusan qalbiga ka aaminsanayn, aw khawfan min istihzaa'ihim wa nafdihim, ama uu ka cabsanhayo kudigdigashada ay ku digdigan hayaan iyo boodhaadhiga ay ku boodhaadhin hayaan ee ay isaga muxuu ahaa ku kasabin hayaan, ay ku caayahayaan, ay ku liidahayaan, ka cabsashadeeda inuu maaragtay uu ula sameeyo baatilkii.
Fain lam yastadiicuu, hadday kari waayaan daalika arrinka, falaa aqala, waxa uu yaree uu samayn karaa waxaa weeye min an yudaahinahum, inuu la mucaamaloodo, inuu la dhaqmo. Muxuu kula dhaqmi? Bitarki linkaari calayhi, waxaanay samaynhayaan ee munkarkaa samayntiisa inuu iska daayo oo uusan maaragtay waxan kada ay yani ay uusan ku inkirin xumaantan ay samaynayaan, inuusan ku inkirin buu kula mudaahan. Mudaahanada waxaa jeedaa asal ahaan mucaasharatu alfaasiqi wa idhaari aridaa lima huwa fiihi min gayri inkaarin calayh. Qofkan kale macsiyada samaynaya inaad la dhaqanto, la mucaamalooto, adigoo u muujinaya inaad wax kale raalli ka tahay, waxaan uu isagu samaynaya inaad raalli ka tahay, min gayri inkaarin caleyh, adigoo ku inkiranayno war wax kale daa aan lahayn. Marka hadduu qofku wax u qaadanaya alla raade, marka mudaahana la yihahdaa xaaraan weeye, ma banaana. Qofku waxaa la rabaa inuu maarata xaqii uu sheego, inuu qofka xumaanta ka radiyo, inuu xaqii ka radiyo, xumaanta uu ka radiyo. Marka sidaas darteed ayuu wax kale uu samayn karaa waxaa weeye mudaahanadaas inuu la dhaqmo oo bitarki linkaari calayhim uusan ka reebin waxay samaynhayeen, oo bicadami alqiyaami bicamali lxaqi, oo bicadami alqiyaami inuusan u istaagin bicamalilxaqi, xaqa ku camalfalkiisii, alladii kaasoo laa yattafiqu aan waafaqaynin maca ahwaa'ihim, sida ayagu rabaan. Inuu amarkii iyo nahyigii uu samayn lahaa iyo munkarka reebitaanku raabi lahaa inuu ka tago, wixii ay samayn hayeen maaragtay inkaas munkarka uusan ka reebin, ama yani xaqii uu sheegi lahaa uu faraha ka qaado, xaqaasoo aan waafaqayn hawadooda. Walidaa saa darteed baa ishtadda waxaa adkaaday nakiiru salafi, salafka inkiridiisii ayaa yaa daraaday ay inkirahayeen. Wacaduma waxaa weynaaday taxdiiruhum kadigitaankooda liahli sunnati, dadka ahlu sunnaha ay uga digahayaan, min mukhaaladati julasaa'i suu'i, dadka xunxun ee xumaanta samaynhaya la fadhiisadkooda ay dadka reebahayaan. Fa fii qisati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu maca Sabiiq, taasaan kuu soo qaadayaa. Cumar ibn Khadaab ninka la yidhaahdo Sabiiq wixii uu qisadii dhex martay. Qaala Abu Cusmaan wuxuu yihi arraawi: ina Cumar radia allahu canhu kataba ilayna, wuxuu noo soo qoray, anlaa tujaalisuuhu, hala fadhiisanina Sabiiq. Qaala wuxuu yihi: falow jalasa ilaynaa, hadduu nala fadhiisto, wa naxnu mi'atun, aan nahay 100 nin anagu, hadduu nala soo fadhiisto, la tafaraqnaa canhu, waanu ka kala tegaynay, waanu ka kala kacaynay. Haddii annagoo 100 ama meel joogna uu noo yimaado Sabiiq, waanu ka dareeraynay, isagaan keligii meesha oga tegaynin. Ninkaasi muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa dadka dhexdooda inuu shubahaad faafiyo isku dayey, shubahaad inuu faafiyo isku dayey, su'aale yani kelimo carabi ahoo la garanayo oo dadka ay wada garanhayaanoo Qur-aanka ka mida inuu dadkiiba weydiiyo: wadaariyaati darban maxaa loola jeedaa? Falxaamilaati wiqran maxaa loola jeedaa? Faljaariyaati yusran maxaa loola jeedaa? Arrintii baa Cumar loo sheegay. Wuxuu yihi: ii keena. Waxuu yihi: ninka arrintaas samaynaya maadiga? Haa. Markaasuu ul ku bilaabay, dhagtuu ka saaray. Markaasuu haddana ku celiyey, markaasuu haddana ku celiyey. Markaasuu wuxu uhi: Cumarow, inaad idilaysa mooye, intan iigu filan edbine iga aaya. Markaasuu waraaq u qoro, wuxuu ihi: ninka ayaa nala hadlin. Meeshii uu ka yimid markii lagu celiyey, ninka ayaa nala hadlin. Go'doon buu galay, dadkii oo dhan baa gooyey. Marka sidaas ninka la yeelay buu ahaa. Muxuu ahaa Sabiiqano? Arrimahaasaa lagu qoonsaday, yani uu dadka dhexdooda uu wado. Fii qisati Cumar maca Sabiiq qaala Abu Cusmaan wuxuu uhi arraawi: ina Cumar kataba ilayna, wuxuu noo soo qoray, laa tujaalisu, ha la fadhiisanina. Qaala wuxuu uhi: falaw jalasa ilayna, hanuu nala fadhiisto, wanaxnu mi'atu, 100 aan dhannahay, la tafaraqnaa canhu, waan kala kacayna. Wa qaala Ibn Cabaas wuxu uhi radia allahu canhu: laa tujaalis, ha la fadhiisanin, ahla alahwaa'i, dadka ahlubidca ha la fadhiisanin, fa ina mujaalasatuhum, la fadhiisadkoodu, mumridatun lilqalbi, qalbigay xanuujinaysaa, qalbiga cudur ku ridaysaayo, qalbiga ayay angejinaysaaye, ha la fadhiisanin. Wa qaala Muscab ibnu Sacd baa wuxuu yihi: laa tujaalis, ha la fadhiisanin, maftuunan bibidcatin, maftuunan bifisqin, maftuuna yani kulla fitneeyey ha la fadhiisaninoo macsiyo iyo ahwa lagu fitneeyey. Fa inahu lan yukhdi'a, ku gafi maayo mun xaggiisa, ixdaa itnatayni, laba arrimood unbaad mid ka kasban, laba arrimood mid ka mida unbaad ka heli. Imaa an yaftinaka, inuu ku fitneeyo, fatutaabicahu, aad raacdo, inuu intuu fitneeyo wixii kugu beero aad raacdo oo maaragtay manhajkiisi qaadato. Wa imaa an yuudiyaka, inuu ku dhibo, qabla an tufaariqahu, intaadan ka kicin inuu wax ku dhibaateeya uu kugu saydo maarag. Wa qaala Misal ibnu Halal baa wuxuu yihi: law kaana saaxibulbidcati, saaxibulbidcuhu hadduu yahay, idaa jalasta, haddaad loo fadhiisatay, ilayhi yuxadisuka bibidcatihi, bidcadiisa marka u horreysaba hadduu kugu bilaabahayo, xadartahu, waad Xadarta waad ka digtoonaan lahaydoo wa fararta minhu, waad ka carar lahayd. Qofkii saaxiibulbidaca marka horeba haddii bidcadiisa kugu bilaabayo, digtooni baa dib aad uga istaagi lahaydoo war waxaa igala afaamida waad kaa kici lahayd. Laakiin marka hore muxuu samay? Walaakinahu yuxadisuka, wuxuu kaaga sheekaynayaa biaxaadiisi sunnati, sunnada axaadiisteeda buu kaaga warramayaa, fii buduwi majlisi, marka ku horreysa uu kula fadhiisto. Uma yudkhalu calayka, wuxuu soo gelinayaa bibidcatihi. Markaa kadib ee aad xoogaa yar xasisho ayuu bidcadii kugu dhawaaqayaa. Falacallaha, waxaabay laga yaabaa, talzamu inay kugu dhagto, talzamu inuu ku dhagto qalbaka, inuu bidcadiisii qalbigaaga uu qabsado ayaaba dhici karta. Famataa tukhriju min qalbika? Goormaad marka bidcadaa qalbigaaga ku dhegtay goormaad ka bixin? Marka hore waa ku sabaantabay oo wax kaluu kugu maaweeliyey, markii dambena bidcadii buu kuu dhiibay, bidcadii qalbigaagii baa ku dhegtay. Hadhow saad kaga bixin wixii saad kaga bixin lahayd baaba si kaleeta marka. Wa qaala rajulu baa wuxuu libni Siriin: ina fulanan hebel yuriidu, wuxuu doonayaa, an yaatiyaka, inuu kuu yimaado, oo walaa yatakalama bishayin, intuu kuu yimaado inuu kula joogo un ousan waxba kaala hadlin buu doonayaa. Qaala wuxuu ihi: qul, waxaad ku lifulanin: laa ta'tiinii, maa ya'tinii, iima imaanayo. Fain qulta faina qalbi ibni aadam, ibni aadamka qalbigiisu daciifun, waa mid tabayar. Wa ina aniga akhaafu, waxaan ka cabsan, an asmaca minhu, inaan ka maqlo, kalimatan, waad inaan ka maqlo, oo falaa yarjica qalbii, qalbigaygu uusan ku soconin ilaa maa kaana, sidii uu qalbigaygu markii hore ahaa intaana ninkan la fadhiisanay usan kelimada aanan ka maqlin, qalbigaygu sidii ahaa inuu ii noqon waayo ayaan ka cabsan, oo waxa uu ii sheegay uu saameeyo. Marka saa darteed yuusan ii imaanin. Saa darteed ba waxaa laleeyahay hala fadhiisanina asxaabulbidaca iyo asxaabulmacaasiya, asxaabulfisqiga hala fadhiisanina. Kelimo yaroo kuu yidhi baa laga yaabaa inay ku saamayso oy ku taasiiriso maaragtay. Masalada kale waxaa weeye ee kaa reebaysa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam kudayashadiis kaa reebaysa alictimaadu cala anusuusi aldaciifati walmawduucati, inaad ku camal fasho axaadiisa daciifada ah iyo axaadiisa mawduucada ee been abuurka inaad ku camal fasho, inaad cuskato taa camalfalkeeda ayaad kuu keenaysa inaad Nabi Maxamed ku daan weyda sala allahu alayhi wasalam. Min acdami cawaa'iq litibaaci, itibaaca waxa kaa goynaya waxa ugu weyn alictimaadu, cugsasho weeye, cala nusuusi la cugsado aldaciifati ee daciifadii, walmawduucati, ta mawduuca ah. Mawduuca waxa weeyaan midda been abuurka ah ee diinta lagu soo daray weeye. Wa ihbaatu laxkaami bihaa, axkaam in lagu dhiso oo lagu sugo, waalqiyaami iyo isutaagid biraddi alxaqi athaabiti binusuusi saxiixati, xaqa haabitka ah ku sugan axaadiisa nusuusada ku sugan, nusuusta ku sugan aada radiso, sawaauna kaana dalika ahaya bisababi jahlihim, aqoon daridooda, iyo wacadami qudratihim kala saar, iyo wacadami qudratihim, awood la-oontaada, cala tamyiizi bayna asaxiixi waldaciifi walmawduuci, dadkii ayna kala saari karin xadiidkii saxiixa ahaa, kii daciifka ahaa iyo kii mawduucaha ayna kala saari karin, jahligaa dartiis ay maaratay ay u celiyaan, ay u radiyaan kii haabitka ahaa. Am bisababi liqtiraari, ama ku kadsoomid ay ku kadsoomeen, bimaquulati bacdi ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga ah hadalkooda qaarkiis ay ku hadleen, bijawaazi alcamali bilxadiidi adaciifi fii fadaa'il acmaali. Yani xadiidka culimada qaarkood ba waxay yidhahdeen xadiidka daciifka waa lagu camalfali karaa, fadaa'il acmaal baa loogu camalfali karaa ayay culimada qaarkood yidhahdeen. Marka isagoo taa haystaa laga yaabaa inuu xadiidka daciifkaa ku dhaqmo, mutanaasiina, iyagoo ishalmaansiinaya, ana lidalika shuruudan, arrintaa iyadaa marka xadiidka daciifka lagu camalfalayana shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid ah anlaa yuctaqada, inaan la ictiqaadinin, cinda alcamali, xadiidka daciifka marka lagu camalfalayo, hubuuta alxadiidi, xadiidka sugnaantiisa, xadiidkan inuu xadiis sugan yahay oo Nabi Maxamed ka sugnaaday inuu yahay aan la ictiqaadinin ee loo ictiqaadiyo xadiiskuna daciif yahay. Lianlaa yunsaba, inaan loo nisbaynin, ila nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam, maa lam yaqulhu, nabigu waxuusan dhihin inaan loo nisbaynin. Wa anlaa yakuuna dacfu, dacfigu waa inuusan ahayn shadiidan, mid daran. Xadiiska daciif ha ahaadee daciifkiisu waa inuusan aad u darayn. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, alxukmu, xukumka, alladii xukumkaasoo yuhbituhu alxadiidu, xadiidka uu sugaya, addaciifi, mundarijan, mid hoos tegahaya, taxta aslin caamin, xadiis caama ama aayad macnaheed ama xadiis macnihiis inuu xadiidka daciifkii uu hoos tegahayo oo waxa lagu camalfalhayayo uu yahay aayaddaa macnaheeda, xadiidkaa saxiixa macnaciisa uu yahay, uusan ahayn xadiidkan daciifka macnihiisa uusan ahayn. Liyukhrija, su uga baxo, bidalika ka maa laa asla lahu, yani asal la'aan si uga baxo. Waladii kii yamtanicu mancan waxaa weeyaan ta'siisu laxkaami, axkiim in lagu dhiso iyo wa isbaatiha, sugitaankeeda, can ariiqi lagu dhiso, maa kaana kadalika, intuu xadiidku daciifkaas yahay ee nabiga aan loo nisbaynin ee uusan asal maaragtay uusan hoos tegaynin Aayad qur'aan ama xadiis nabigu usan hoos tegaynin in xadiidkii lagu camal falo, taasaa mamnuuca. Shuruudaasaa dhigan. Xadiidka daciifka nabiga looma nisbayn karo sala allahu calayhi wasalam. Waa kow. Waa inuusan xadiiska dacfigiisa usan darayn. Saddex, waa inuu asal hoos tago, asal oo maaragtay caam ah waa inuu tago oo xadiisa ama aayad ah. Intaa haddiinan ahayn soo maaha, waxaa la diidayaa. Waladii yamtanicu waxaa weeyaan ta'siisu alaxkaami wa isbaatiha can ariiqi ma kaana kadalika. Intuu xadiidku sidaas yahay oo dacfigiisu uu daran yahay, maaragtay aan nabiga aan loo ictiqaadinayn inuu nabigu yidhi, intaa uu saas yahay xadiidka isagaa lagu camal falayo weeyaan, wa isbaatiha can ariiqi ma kadalika. Haadihi nadaraatun fi xaqiiqati litibaaci. Wuxuu uhi sheekhu, haadihi waa milicsiyo, milicsi aan milicsanay xaqiiqada itibaaca. Uhdiihaa waxaan u hadiyanayaa liaxabatii walaaladay fillaahi, alla aan ku walaalnahay tacaala sareeye, litajriidi mutaabacati, mutaabacada banaandhigideeda, alxaqati ee xaqaba, lilxabiibi la raaco sala allahu calayh wasalam. Litajriidi almutaabacati alxaqati, mutaabacada xaqa ah in maaragtay la dhartiro, lilxabiibi la raaco sala allahu alay slam almustafaa ee la doortay. Walitadhara, iyo inay muuqato, xaqiiqatu adciyaai almaxabati min almubtadicati, kuwa mubtadicada ah ee sheeganhaya nabiga jacaylkiisa in la daahiriyo xaqiiqada jacaylkooda, in la muujiyo oo xaqiiqadooda inay tahay mid zaa'id ah oo forgery ah oo aan muxuu ahaa asal lahayn lasoo bixiyo, iyo waturqiyiina, kuwa ahlu dariiqada, iyo wakayrihim, kuwa keyrkood, wamadaa.